Dib u habaynta ciidanka xoogga dalka iyo xaqiijinta xuquuqda ay leeyihiin waxay dardargelin ku samaysay howlgallada cadowga dalka looga xuraynayo. Gobolka Bakool waxa uu ka mid yahay meelaha sida weyn looga dareemay horumarada la taaban karo ee ciidanka ay ku tallaabsadeen. Xilliyada bisha barakaysan ee Ramadaan, maleeshiyada Al-Shabaab waxay bilaabi jireen arbushaad, balse sanadkan waa uu ka gedisan yahay, waxaana ciidamada dhufaysyo ay ka samaysteen meelaha Al-Shabaab ay iska soo abaabuli jireen. Waxaana kulan lagu bogaadinayo shaqada guutada sagaalaad ee gobolka Bakool lagu qabtay magaalada Xudur, waxaana soo abaabulay xafiiska arrimaha bulshada degmada Xudur, waxaana kasoo qaybgalay ururada bulshada, laamaha ammaanka kala shaqeeya nabadgelyada.
Sarkaalkii inka horeeyey oo dalka walku gobada inka horeeyey, askar walku gobada inka horeeyey, sarkaalka hata dalkun inte gobolka Bakool Hudur roogu oo guutidun inte hukumoay. Sarkaalkii usigihaaya madi danag khaas ee dadwadada yamayna nin sheegohaya ini da'awu ku eyin iniyo aragdeeda dalka lugooyan daraad iyo fadaayan antaasa ku hadalaan haddii Ilaahay ogolaada.
Una hamiin igee mashal jiifadaan meel inta lahasin gala, inta lahasin gala lahayn hata may helnay hamiin igee lamba meelis lanki shacabena shacabo, lanki askarena askaro, lanki shagaalena shagaalo, lanki askarena askaro. Hata shalbane shacab iyonay man shalbane askar lamba meeli shagadiisa hata ogaan lanki walaa suubi hata libedele liley.
Kuwar haytan Al-Shabaab 45 kilomitr geeka ma bari gala hayta kiisaska inka damboy beledkan qaraxa ku dhihi wal dhihi oo dad lahan qobodaw oo inta maxkamad laha sura la eraw Al-Shabaab ahaay ani qaraxa qaadi edaay sidaw inta Mukhtaar kooyal heli taliyaha inta kooyal argi mootiyaal meel arro ku kuusado masaakiin ee tabar injeyti Al-Shabaab inti habati qobsati 40 kilomitr lakugu daba seedaw. Sarkaalkii gobolkan laan xil saari oo Al-Shabaab aan xil saartay inti gobolkan mayb waa USA wal alla walaay galaa walaay ku bahaa intuusa hasuuqan ka talagali yaa usoo wada laha ku dili yaan talashayn hatana maylileya xildhibaanada waa mahadsantahay intii hore fadeen walka bedele.
Horaan unaa asgarayn dadka dhanga mas-uulhay ciidanka langmi kumang mal gordaan ciidankii ardaywe waa ahaa ciidanka nagadi shicibkiina shicibaa nagadi shalay warar oo haweeri oo meelon dadsaas oo korneelkii badda awooyo hayan oo bedelan fadaayan la eri shicibkii dhanga kay.
Gabagabadii, guddoomiyaha arrimaha bulshada degmada Xudur ayaa bulshada faray in ay u hoggaansamaan fariimaha wasaaradda caafimaadka ee ka hortaga cudurka COVID-19.
Ciidan dhufees iyo hankubahaana shacab lan bug dhowaana walba lanka suubiyaana lama unugo made askari weyla ko shacab has galan jing eyin wilibkan shacabka la karaameeyo la wiinayo arday hataa bilaawtay intaan bahen hoola qobden intaan ku koyn langa dilen intaan jeedan lel gure me lam bidhaan shorga naamale sirkaalkan wala qobday shacabka reeru durno saaday ka fadaayan me lang arday dani goona kala kuleme le.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, magaalada Xudur.